Inuu magaaladiisii joogo, inuu mataqaanaa magaalada horumarkeeda ka shaqaynayo. Haddana waxyaalaha haddeertaan soo kordhay, laamigan oo kale, nin guddoomiye ah, dhalinyaro ah oo dadka joogo fahmi kara, maqaayadaha iyo inta ka dhexeeya meelaha bulshada isugu yimaata imaan kara, kala la shaaxi kara, dadku ay isugu mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay taraafik taqaana sida gaariyaasha loo kala hago. Sida caadiga meeshan laamigan waxaa ku baaba'aya bulshada haddii aan la helin wacyigelin joogto ah ee dhinaca taraafiga ah. Waxay u baahan tahay marka nin dhalinyaro ah ee waxaasoo dhan fahmi kara. Waxay u baahan tahay qof nadaafadda noocaasa ka shaqayn kara. Magaaladu haddii ay nadaafad hesho, bilicdii magaalada sidaasaba kusoo laabataba. Aad aa mahadsan tahay Qorshe, waa dhowahay. Niyo Dhuusamareeb boqolkiiba waxa waaye 60 xoogaa markii indhaha la fiiriyo waa dhismaysaa, wayna qurux badan tahay. Guddoomiye haddii aan Dhuusamareeb sheego, aniga fikriyanteyda ay u baahan tahay nin guddoomiye ah, dhalinyaro ah oo dadka joogo fahmi kara, maqaayadaha iyo inta ka dhexeeya meelaha bulshada isugu yimaata imaan kara, kala la shaaxi kara, dadku ay isugu mid yihiin unbay u baahan tahay. Uma baahna qof guddoomiyihii sheeganaya magaalada, haddana raba inuu gaari isaga jiro, haddana raba inuu guri isaga jiro, haddana raba xaafiis inuu inta ciidan ku wareegsada isaga jiro. Uma baahna. Waxay u baahan tahay nin dhalinyaro ah ee nadaafadda magaalada ka shaqayn kara, qaada kara badeelkiisa, dadkiisa dhex geli kara. Ninkaasay u baahan tahay maanta caasimaddu.
Waayahay, laamigu waa dhisma. Maxay tahay guddoomiyaha noocaasa marka shaqooyinka hadda mudan in la qabto aad is leedahay halkaas halkaas?
Niyo shaqooyinka koowaad ee aan anigu leeyahay maanta way mudan yihiin in laga qabto caasimadda waxaa kow ka ah nadaafadda. Caasimadda waxaan aragnaa 80% dhinaca nadaafaddu xoogaa way hooseysaa, hadday qashinkii tahay, haddii mataqaanaaye dadkuna waxay u dhaqmayaan maxaa kaa gala wax la yidhaaha. Waxa waaye dabaqyada kuwooda ugu waaweyn, filooyinka kuwooda ugu quruxda badan, meelaha fiyaalaha waa xalxalka iyo waxa la isaga rogayaa mataqaanaa bacaha qashinka ku jira iyo jawaanada intaba waa ku arkaya. Waxay u baahan tahay marka nin dhalinyaro ah ee waxaasoo dhan fahmi kara. Waxay u baahan tahay qof nadaafadda noocaasa ka shaqayn kara. Magaaladu haddii ay nadaafad hesho, bilicdii magaalada sidaasaba kusoo laabataba.
Waayahay, shacabka ayaga maxaa looga baahan yahay iyo dadka degan magaalada?
Shacabka magaalada waxaa looga baahan yahay qof walba inuu isxilqaamo. Aniga kow ka ah, adigu kow ka tahay, wariyaasha caasimadda kamid ah ka howlgalo. Qof walba ee Dhuusamareeb waxaa looga baahan yahay inuu isxilqaamo. Waxyaalaha dhibaya magaalada nadaafadeeda iyo waxyaalaha dhibaya nabadda magaaladaba, labadaba in si wada jir ah mataqaanaayo qof walba isxilqaankiisa oo uga hortago. Oo waxyaalaha meelo waxaa jira loo asteeyay qashinka meelahaas la geeyo, waxaa jira waxyaalaha keeni kara amni xumada, laamaha amniga la wadaago. Waxyaalahaasoo dhan waxa waaye in uu qofku mas-uuliyad gooniya iska saara looga baahan yahay.
Waayahay, shacabka magaalada ama bulshada magaalada badanaa waxaa lagu eedeeyaa inaysan magaalada lahaansho aysan dareemayn oo aysanba inay magaalada leeyihiin aysan ka dhigin, haddii meeshaan qashinku yaallo aysan ka qaadayn. Bal arrintaas ayada maxaad ka leedahay?
Niyo arrintaas waa arrin in badan soo laalaabatay oo dhinacaas waxa waaye lahaanshaha magaalada. Magaalada qof walba oo degan qabiil gooniya ma leh. Magaalada waa magaalo caasimada. Qof walba oo degan ee maanta ku yeesho guri wuxuu ka leeyahay. Marka in qof kasta oo asagu si gooni ah oo isku xil saaro inuu magaaladiisii joogo, inuu mataqaanaa magaalada horumarkeeda ka shaqaynayo. Haddana waxyaalaha haddeertaan soo kordhay, laamigan oo kale, waxaa loo baahan yahay taraafik taqaana sida gaariyaasha loo kala hago. Sida caadiga meeshan laamigan waxaa ku baaba'aya bulshada haddii aan la helin wacyigelin joogto ah ee dhinaca taraafiga ah. Haddii aan la helin, intaasna waa kugu dhex darsanaa macnaha. Marka waa qasab waxyaalaha hadda loo baahan yahay in laga howlgalay kow ka tahay bulshada magaalada ka howlgashay oo gaadiidleyda ah, oo ani adiguba aan ka midnahay. Waxa waaye dhulaan kala baxnay gaadiidka, mana naqaan sharcigooda. Waxaan u baahannahay in nala fahansiiyo, siminaaro noola qabto darawaliinta haddaana. Waxa waaye si macnaha siminaaradaasu ay darawalnimadanada ay mataqaanaa wax badan oga duwan, inuu qofku yaqaano wadada dhinaca uu ka leeyahay, meesha uu leexanaa, meesha uu gelaya, waxaasoo dhan inuu fahansan yahay muhim waaye. Marka wacyigelin waxaa loo baahan yahay joogto ah caasimadda si joogto ah looga wacyigeliyo. Waxaan dowladda ka rajaynaa hadda ka howlgashaa caasimadda Galmudug oo ninka la yidhaah, ninka hadda waqtigiisu dhammaaday, Qoorqoor, oo madaxweynaha ka yahay, waxaan ka rajaynayaa in tiim olaa wacyigelin la sameeyo oo ka howlgala isla caasimadda.